Dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan la sheego in ay bulshada markii la fiiriyo ilaa 73% yihiin ayaa inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan, kuwaasi oo marar kala duwan sheega in ay ka cabanayaan dadka uga sarreeya dhinaca siyaasadaha ama shaqooyinkii waxyaabaha la midka oo qaarkood qabaa'il noqdeen ama qabyaalad wax la isku siiyo. Balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaysay arrimaha la xiriira dhalinyaradu in iyagu hal abuur ay leeyihiin ay la imanayaan, taasi oo wax badan ay dadka qaarkii qabaan inay ka bedeli karto xaaladda dhalinyarada guud ahaan ee Soomaaliyeed. Haddii aan ku sii soconno sheekooyinka kale ee barnaamijka aan idinku hayno, xildhibaanada golaha deegaanka ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay asixiyeen ama ay meel mariyeen miisaaniyadda ismaamulkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo telefishinka RTN la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay wax badan ka bedeli doonto nolosha iyo xaaladaha kala duwan ee dadka ismaamulka Wajeer ku nool, iyadoo arrintani ay ku soo aadeyso xilli maamulada dalkani Kenya oo 47 ismaamula loo fasaxay in lacago muddo ka xayirnaa ay helaan, inkasta oo qaarkood weli ay cabanayaan ayna sheegayaan inayna sidii loo baahnaa lacagahaasi iyaga u helin, sida uu sheegay madaxa barasaabyada dalkani Kenya Wycliffe Oparanya. Haddaba bal qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrinta miisaaniyadda ismaamulka Wajeer iyo faa'iidooyinka ay shacabka u soo kordhin doonto.
Eyga waa Shiiqay Axmed, MCA-ga laga soo doortay Ceelbeen, sidoo kale chairmanka wasaaradda miisaaniyadda ee countiga ee baarlamaanka Wajeer. Maanta waxaa noo suuro gashay in aan meel marino miisaaniyadda countiga. Miisaaniyadda countigana waxay ahayd mid la sugayey maalmo fara badan. Sidaad ogtihiin, maalmihii aan soo dhaafnay waxaa adkaatay in ay countiga ay kala soconi wayso. Arrimaha ugu badanna waxaa ka mid ahaa in ay jirtay iska qabsi u dhexeeya dowladda iyo county assemblyga, taasi oo la xaliyey. Markii la xaliyey kadib, kamitiidii waxay ku qasbanaatay in budgetkii loo keenay ay fiiriso in waxyaabihii laga doonayay la soo meelmariyey. Kadibna waxaa noo suura gashay inaan maanta budgetka aan marino. 90% meel walba wixii ku jiro bannaanka ayaa la soo saaray si baarlamaanku u arko, annagana aan u aragno. Waxyaabaha budgetkan laga fiirsan karo waxaa ka mid ah lacagta bursary-ga oo gaaraysa ilaa iyo 60 milyan. Waxaa kaloo jirta, sidaad og tihiin, isbitaalka weyn waxaa ka jirtay xoogahoo sheegasho ku aadan inay daawadii ay yar tahay ama shaqaalihii aysan helaynin promotionkii. Waxaa jirta shaqaale ilaa 10 sano shaqaynayeen laakiin aan loogu darin mushaar. Kamitiida waxay samaysay 70 milyan ayay u soo qaaday shaqaalaha caafimaadka si loo siiyo promotion, maxaa yeelay waxaan aragnay shaqaalihii qofkii soo gala shaqo 11-ka habeennimo, qofkii soo galo oo maxaa la dhahaa aan dhahna bal qaybta maternity la geeyo, habeenkii umuliyo ilaa iyo maxaa la dhahaa 10 maxaa la dhahaa gabdhood oo umuliyo, haddana mushaar loo kordhiyo ay ugu dambeysay 10 sano. Waxaan u malaynaa qofkaasay shaqada hataa inuusan jeclaanaynin. Taasi awgeed waxaan u gelinay 70 milyan ayaan u gelinay si qof walba kor loogu qaado meesha uu joogo. Waxaa kaloo jirta pending billka ama deynta dadweynaha. Waxaa ku jirta budgetkan ilaa iyo 2 bilyan ayaa ku jirta. Waxay isugu jirtaa ward basekii iyo pending billka caadiga ahaa, laakiin waxaa jirto inta aan la bixinin deymaha waxaa la samayni doonaa verification lagu ogaanayo in shaqadii la qabtay iyo in aan la qabarinay. 6 bilyan waxay ahayd recurrent expenditure. Recurrent expenditure waxaa waaye mushaaraadka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee countiga ay maaraysato. Lacagta loogu talagalay developmentka ee budgetkana waxaa waaye 4 bilyan. Marka budgetka maanta aan marinay waa ilaa iyo 10 bilyan. Waxaa kaloon rabaa dadweynaha inaan u sheego budgetka hadda aan marinay waxaa ku jira ambulance saddex xab ayaa ku jira. Waa markii ugu horreysay in muddo ah countiga ay soo gado ambulanceka. Marka waxaan filayaa budgetkanayta, inkastoo baahida dhan uusan wada daboolin, qayb ka mid ah inuu dabooli doono insha Allah.
Ciid waa mudane Aadan Ismaaciil, wakiilka laga soo doortay Bute, oona ah chairmanka guddiga caafimaadka County Assembly Wajeer. Maanta assemblyga wuxuu mariyey budgetkii 2020-ka 2021-ga oo sideedaba aad nooga daahay. Maxaa yeelay budgetkan in la mariya ahayd bishii lixaad dhammaadkeedii, sababo la xiriira isqaqabsiga ka jiray lacaga qaybsiga xagga senadka oo aad dib u dhac u keenay waddanka dhan kama marmeen. Midda kale, isqabsiga ka dhexeeya county assembly Iyo executive-ka ayaa maanta soo gabagaboobay, waa la mariyey. Aniga ahaan budgetka committee member ayaan ka ahay. Budgetka sidiisaba waa iska dhib badan yahay, interestiga iska badan. Ma dhihi karo 100% baahidii Wajeer uu kaafinaya, laakiin waxaan filaa qodobka uga daran hadda Wajeer oo na haysto inuu yahay deymanka ama pending billka ay ummadda ka rabto county government. Taas annagoo committee ahaan isku daynay in lacaga badan la geliyo pending billka sifa ay deenta countiga uga yaraato. Waxaa budgetka ku jirtaa in lacaga ku dhow 2 bilyan oo loo qoondeeyey in lagu bixiyo oo deymanka ee ummadda ay ka rabto county government Wajeer, taas oo tusayso lacagihii development ama dhaqaalaha loogu tiragalay oo 4 bilyan ahaa nuskeeda in lagu mataqaanaa loo qaybiyey in lagu bixiyo deymanka. Qodobka kale oo inaan meesha ka sheego oon rabo, aniga waxaan ahay chairmanka guddiga caafimaadka. Waxaa jirti dhaqaaq iyo shaqo joojin ka socoto shaqaalaha caafimaadka waddanka dhan, qaas ahaan Wajeer County, oo la xiriirto sabab ku saabsan in promotion ay helaynin ama shaqaaladii caafimaadka oo la promote garaynin muddo hadda 7 ama 8 sano ah, taasoo la xiriirta in budgetkii hore loo gelinin dhaqaalo. Marka ka chairman ahaan waxaan ku faraxsanahay in maanta aan report gareeyo ama aan sheego in lacag dhan 70 milyan aan u qoondaynay in shaqaalada ay helaan promotionka ama redesignationka dadka aadeen mataqaanaa courseska, sifa ay shaqo joojintii iyo dhibaatadii ayaga la kulmayso xagga ka imaanaysay.